Muxuu Xalane ugu xaroon waayey? Ninka meesha haystaa nin Hawiyaa waaye. Sababta Xalane ugu xaroon waaye maxay tahay? Shalay nin Daaroodo in adeerkiis baa haystay oo uu ku soo ahaaye, muxuu Xalane ugu xaroon waaye? Caqliga Soomaalida fiiri marka, damiir xumada Soomaalida fiiri marka. War madaxweyne Xasanow, kan maad ummadda dhaafisid haddaad wax u qabayso shacabka Soomaaliyeed kuwa uu ku habsaday waa og tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland meesha ay maanta taagan yihiin waad u jeedaaye. Nin dalkiisii iyo dadkiisii dhisay oo ummaddiisii jeceshahay, welina aan wax ku darsan, baad saa uga laalaadaa ood ku dhegan tahay. Kan maa lala hadlo? Maxaa loola hadli waaya kan? Share gareeya barnaamijka, like saara, like saara, share gareeya, like saara, like hala saaro. Meeshaan run bay u baahan tahay, xaqiiqa u baahan tahay, dad wax bartay u baahan tahay, dad jaahil uma baahna, dad diinta Islaamka dhadhamin kara oo sharciga dhadhamin kara oo dadnimada dhadhamin kara oo Soomaalinimada dhadhamin kara bay u baahan tahay. Nin keliyihiisa ku jooga, keliyihiisa labada keliyoodba waa laayahay, keliyaha carruurtu ku joogaa, habeen iyo maalin isbitaal buu ku jiraa. Muxuu taraa dadka? Hooyo umulaysuusan MCH u dhisi, tu dhiig baxaysuusan galaas dhiiga u heli, tu gaajaysan buuna xabad bariis u heli kara, uusan u keeni karin. Dhulkiina dhuxushii iyo geedihii waa ka dhameeyey, nag eber ka dhigay, eber eber, waa dukam daakum buu ka dhigay, waxba ma deeqaan. Dee Ismaaciil Cumar Geelluu ku socdaa, ha, Ismaaciil Cumar Geelluu ku socdaa, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka idinka yaan been laydiin sheegin Soomaaliyeed, been yaan laydiin sheegin, yaan laydin qaldin idinka shacabka Soomaaliyeed mee, yaan laydin qaldin. War ceelna idiinma qodna, cidina idiinma maqna, qabyaaladna waa ku taageeraysaa, qabyaaladaa ku taageeraysin, qabyaalad wax kale kuma taageeraysa. Maxaad ku taageeraysaa? Ehelunaarnima ku taageeraysaa, inaad ehelunaar tahay adigu. Ninkaanaad qabyaalad ku taageeraysaa oo dad buquujinaya halkaa dad kaga taagan, maskaxda dad kaga taagan, shacab Soomaaliyeed oo milaayiin ah maskaxda kaga taagan baa adigu qabyaalad ku taageertaa. Soo ma dhihi karna marka Soomaaliya waxaa haysta gaangistaro? Kan waa gaangister, Lafta Gareen waa gaangister, Xasan Sheekh waa gaangister, Dani waa gaangister, ninka la yidhaahdo isheeg, maxaa la yidhahdaa, Qoorqoor waa gaangister, Guudlaawe waa gaangister, Muuse Shaani waa gaangister, kulligood waa gaangistaro. Waa dal muslina oo ay gaangistaro u taliyaan. Haddaysan gaangistaro u talin, kii doonaa inuu ciidan intu soo kaxaysto waa madaxweyne kaleba, waaba gaangist. Anaa idin sheegaan, waa gaangistaro xoog idinku haysta. Gaangistarka Ogaadeen, gaangistarka Wacaysle, gaangistarka Raxanweyn, gaangistarka Majeerteen, gaangistarka Saleebaan, gaangis waa meeshay fadhida dee. Anigu wax kale waan garan waayey, xeelad kale waa waayey, caqli kale waa waayey. Haddaan maskaxdayda baaray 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 baaray, waxaa ii soo baxday inay gaangistara yihiin. Sababtoo ah tuwan xilligii Farmaajo kanaa qorye iyo hub watay oo Muqdisho ku imaanayay oo Farmaajo ma aaminaya lahaa, Dani baa sitay. Maantana waxaa sitaa Lafta Gareen baa hub la soo galay magaalada Muqdisho isagoo guddoomiye gobola. Madaxweynaha iyo isaga waaba isbaawar leegyihiinba. Kan federaalka iyo madaxweynaha federaalka iyo kani waa isbaawar leegyihiin, weliba kanaa baawar badanba. 13 sannadood buu kursi ku fadhiyaa, 13 years, 14 sano miyaa ku socotaa buu kursi ku fadhiyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mr Xasan Dhiiqo iyo kan kanaa baawar badan.
Kanaa la baryaa, kanaa laga heybaystaa. Axmed Madoobe waa la soo dhaweeyahaa, waa la jecel yahay, dowladdaa jecel, dowladuu taabacsan yahay, dowladuu taageersan yahay. Ha iska fadhiya miya marka? Ha fadhido farow miya? Sooma haddee caawa kii kale isaga aan kula xaraysnaa hotel Jaxiimo, aan kula xaraysnaa meesha la yidhaahdo, ii sheega, meeshaan la yidhaahdo Xalane kula xaraysnaa mi? Waa kan, waa kan Aw Siciid, Aw Siciid, gangster Siciid, waa kan. Ah, share gareeya bahashaan, idinku iska share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada aryaara. Share gareeya. Share gareeya live-ka, share gareeya oo shaashada garaaca live-ka. Share gareeya, share, share gareeya, share gareeya live-ka, shaashada garaaca, shaashada garaaca live. Yaa been loo sheegaya? Yaa la khiyaanaya? Yaa faataa dhugtan loo sheegaya marka? Waa kan meeshii Muqdisho laga rabay ee gaanguustaradiisii kale Muqdisho isugu tageen, isagu Boosaaso deequu ka degayba. Ku xumays macnaha maydaan safsafrin oo ahaa kuwii aniga ila midka ahaa, soo maydaan soo safsafrin? Anna waa safrayaa, ha Puntlandaan ku dhex safrayaa, soo ma ku xumays waaye. Shalay toole diyaarad buu raacay markii xilligan oo kale la shirayey, Muqdisho la isugu imaanayey. Diyaarad buu soo raacay, ciidamuu soo kaxaystay iyo hub buu soo qaatay, soo rartay. Laba diyaaradood baa kasoo horreeyey. Maanta meeshii Muqdisho laga degay laga rabay, Boosaasu ka degay. Yay dani ku jirtaa marka? Warbashaashada garaaca. Qofka ay dani ugu jirto ee Soomaaliga ah, ama Puntland ka soo jeed, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Dir ahaw, war waxaa doonto ahowe, taagtaaggan adiga dani ma kuugu jirtaa marka? Waan kala taageeraynaa, dhinacyadaanu ka qabsanaynaa, mid baa kala leefleefaya, kan kale mid baa leefleefaya, qabiil qabiil baynu u kala leefleefaynaa, Majeerteen ahaana u leefleefaynaa, Hawiye ahaana u leefleefaynaa, Abgaal ahaana u leefleefaynaa, Isaaq ahaana u leefleefaynaa. Waa ognahay inuu shar nagu yahay oo uu dhibaato nagu yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, kuwa Isaaq ee xinka iyo doqonnimada iyo dabaalnimada Muuse u leefleefaya ka warrama leh. Bal kuwa Abgaala Hawiye ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyenimada u leefleefaya ka warrama, arkaya inuu aakhiro u diray, arkaya inuu aakhiro kusii wado, arkaya wixii shalay uu diidanaa inuu isagu raraadinayo maanta. Maxaad u leefleefaysaa? Qabyaalad. Waa maxay qabyaalad marka? Ahlu naar Ilaahay ka furtay baa tahay markaad qabyaaladiista tahay, markaad qabyaalad qof ku taageerto, qabyaalad qof ku disho, qabyaalad qof ku kabsato, ku kufsato, qabyaalad wax ku dhacdo, ehlunaar Ilaahay ka furtay baa tahay. Waxaa tahay uun nin Fircoon raacay. Anaa hadda kuu sheegaa, dhammaanteen marka fircaacin bay raacnay, Fircoonno kulligan Fircoonaynu raacnay, kulligan Fircoonaynu kala taageernaa. Fircoon Muusaa taageertaa, Fircoon Dani baa taageertaa, Fircoon Qoorqoor baa taageertaa, Fircoon waxaa taageertaa ninka la yidhaahdo Guudlaawe, Fircoon Xasan baa taageertaa, Fircoon Lafta Gareen baa taageertaa, Fircoon Axmed Madoobe baa taageertaa. Intaasaa adduun iyo aakhiraba ku siijisada. Maanta oo dhan baraha bulshadaad dhex wareegaysaa, dig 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 dig. Fircoonkani muxuu kuu qabtaa marka? Adigu Fircoonka aad taageerto oo aad qabyaaladda ku taageerto, ilaan qadiyad kuma taageeraysid, waxqabad kuma taageeraysid, islaamnimo kuma taageeraysid, wax uu wanaajiyey kuma taageeraysid, wanaag kuma taageeraysid. Waxa keliyaad ku taageerayso adigoo og, adoo og inuu daalin yahay, adigoo og 30 million people inuu dhibaato ku yahay, baad qabyaalad ku taageeraysaa.
Soomaa soomaa waxaan kaa rabaa marka kan xaq miyaa? Marka ii kaadi, saan xaq miyaa? Saan xaq miyaa? Ii sheegahe. War bal dee ii sheega, madaxweyne dowlad kale maa noo imaaday? Hala yaabin, shalaa la sameeyey, 2 sano iyo bar ka horaa la sameeyey. Siciidani baa sameeyey, Axmed Madoobe baa sameeyey. Hala yaabin adiga kan, hala yaabin. Waxaan wata kuwa Etoobiyaana ku jiraa wallaahiba. Israel Etoobiyaana dagaalayna ha soo ma Etoobiyaana ku jira, staafkiisa Etoobiyaana ka mid ah Qoorqoor, ninka la yidhaha Lafta Gare. Raxan Weyn maasaan dani ku jirtaa, gaangiistarka Raxan Weyn, gaangiistarka Koonfur Galbeed ha soo ma hadde. War basheer gareega, laygta saara. Soomaalidu runta ma ogolaa, been bay rabaan. Badayaasha dameeraa ku rumaada. Saan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe baa sameeyeen xilligii Farmaajo, 2 sano bar ka hor ay sameeyeen. Okay, ciidan baa soo kaxaysatay magaalada Muqdisho timid, maxaa ka wadaa? Awoodaan leeyahay. Dowladda iyo ciidankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda midna ma aqaan. I don't care. Adiga laguu sheegayo Xasan wax looma sheegayo, adaa laguu sheegaya. Adiga hadda fiirsanaya laguu sheegaya ee hadli lahay, afka ka xiran, qabyaaladu afka ka xirto. Tan adaa lagula hadlaya hadda, anaa lila hadlaya. Waxaasaan la yeelayo waa dalkaygii. Waa dalkaagii. Muxuu saa u samaynayaa? Qabyaaladda adiga aad gelisay, qabyaaladda adiga dhiiggaagu saa u yeelaya, wiilka Raxan Weyn dhiiggiisa saa u yeelaya oo rabaa dhiiggiisa inuu daaso. Waayahay, waxaan maqlayay dad leh qaylinaya, baraha bulshada ka cabaadaya, Lafta Gareen baa ciidamo soo kaxaystay, magaalada Muqdisho la yimid. Laga barayba laga badi. Siciid Cabdulaahi Daniyo hub wataa imaaday, Axmed Madoobe hub wataa imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa hub watay oo Muqdisho dhexdeeda joogay oo tarajaay ka qotay 1991kii soo qotay. Waa la duminaa, waa la dhacaa, waa la gubanaa dhahay. Kan marka maxaa diidaya inuu hub soo qaato? Maxaa la qaylaya marka adiga? Macnaha kan waa nugul yahay miya? Waa kula nuglaaday, waa kula kilcalaaday oo dubahaya oo cunaya. 91-daa saas yeeshay no. Kuwii shalay watay hubka maad qaylayn? Siciid Cabdulaahi Deni maad qaylinayn? Axmed Madoobe maad qaylinayn? Maadan qaylinayn Xasan Sheekh Maxamuud? Ma aadan qaylinayn ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo hubsita? Ma aadan qaylinayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma aadan qaylinayn ninka la yidhahdo Muuse Shaani? Ma aadan qaylinayn raggaas markay hubka wateen oo ay Badbaado Qaran la baxeen oo Muqdisho dhan wada hubka ka dhigeen? Ma aadan qaylinayn, laakiin maanta qaylee. Aniga waxaa ii sheegaya Lafta Gareena hub la soo galay Muqdisho, hub la soo galay, dowladnimadii ku gafay. Siilkaa bartaa u sheegaya, adaa lagaa bartay Hawiye, adaa lagaa keenay. Anaga marna noo jiifina, marna noo joojiyay. Hadda xaaraan waaye, laakiin aad markaa samaynaysaa xalaalo ahaa. Markii culimmadaada, Nabadoonnadaada, salaadiintaada, siyaasiyiintaada, dhallinyaradaada, haweenkaaga, habraha, kulli intay isu soo raacdeen Farmaajo waa Mareexaan aa lahaydeen oo hubka sidateen, laannahu 2 sano ha loogu daro, xalaalaa wadeen, xalaala ahaydeen, dhub xalaala ahaydeenno. Laakiin maanta waa xaaraan, soo maha? Oray, waxaan idiin sheegaa marka, tan maxay u dhacee mataqaanaa? Waxay u dhacee caqli xumada Hawiye, dadnimo xumada Hawiye, cuqaal la'aanta Hawiye, boqor la'aanta Hawiye, culumo la'aanta Hawiye, haween la'aanta Hawiye, dhalinyaro la'aanta Hawiye, damiir la'aanta Hawiye u dhacaysa. Sababtoo ah marjac loo noqdo ma leh Hawiye, marjac loo noqdo ma leh. Meel ka dambaysa oo qofka hadduu qaldamo inta soo baxda dhahaysa fiiri waa qaldantahee, waa lagu arkee, iskaabi dhahayso male. Qof inta soo baxa dhahaya dhab qoriga inta ka qabto waa qaldantahee fariiso dhahaya male. Khaladka kow waxaa gelayaba ninka sheekha ah, 90 jirka nabadoonka ah, boqorka iyo ugaaska Hawiye aba kow khalad galayaba. Intaan cunug yari gelin isaaba galayaba. Meediyaha inta soo istaago wuxuu leeyahay annagoo Hawiye ah, anigoo nabadoon Hawiye ah udhaa. Ma beenan sheega? Hataa been sheegaya, beenan sheegaysaa. Idhaha, idhaha dee, wallahi videoyaan keena aasan dhegeysiyaa car idhaha. Fawdada Muqdisho ka dhacda siyaasi Hawiyahay ka bilaabee, kii culimmadaha kusoo xigahayo, oda dhaqameedkiia kusoo xigsanayo, islaamihiia kusoo xigsanayo. Cunug waxuu sugaa marka, cunuga xaaraanta lagu dhalay ee tuugga ah waxuu sugaa dhagaxiisa iyo qorigiisoo soo qaada. Siyaashigayniyaa la taabtee, siyaashigayniyaa la taabtee, Hawiyaan nahee, naa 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 la sugaa isoo dhig iyo af la qabta lahayn. Sababtoo ah wixii qaban lahaabaaba qaldamooyaba. Nabadoonkiisaa qaldamooya, siyaasigiyaa qaldamooya, aabihiisaa qaldamooya, awowgiisaa qaldamooya, durdurisay madaxdiyaa qaldamoosa. Cunugan mooryaanka marka waxuu sheegaya wax waxu boobo rabaa, wax boobo rabaa, waa baahan yahay cunugu. Adiga hadduusan aabbahaa ma baahan tahay? Fariiso, waa la baahan ha jire. Ma qooqan tahay? Haa, fariiso, waa la qooqnaan jiray, waana la sabri jiray. Haddaan lagu dhihin oo lagu yidhaha haye ma qooqan tahay? Haa, wax qorigan qaadee walax soo kufso, xaamaha ka qabee. Haddii lagu yidhaahdo shalay ma milyanaa, berigana ma meyda, inta qori laguu gado, aabbaha qori kuu gado oo ku dhaho hore dadka kusoo dhac, haddii lagu soo dhawaana uu ooyo waa dhac. Shalay ma milyanaa, berigana ma meyda aa ka dhacday 91. Qoriyo inta u gaday ay tiri orod shaqo tag, inta ugu shaqo taga dadow leeha ah aasaa isaga sakaarka lagu maalintii hore milyan u keenay. Maalintii labaadee tiri shaaco inta ku farxday wixii xalay ka dheragtay, galabti dambe miidkiisii oo lawada loo keenay, asay tiri shalay ma milyanaa, berigana ma meydaa. Marka haddiiba wax kala dambeyna iyo wax kala celisa iyo wax kala jooga iyo wax wanaaga iyo wax sharafa iyo wax karaamaa meeshiiba aysan ka jirin, oo madaxweynaha hadda kursiga fadhiya oo shalay dad Mareexaan ku sheegayay, maanta tani inay dhacayso yaa diidaya? Shalay isaa watay madaxweyne Xasan, waxaan isagaa sameeyay oo Ilaahay ugu ogyahay, adna waa ogtahay, igama da'yaridi lahaan taa waa ogtahay, waa la socotaa. Marka waxaan rabaa misaalka waxaan ku wataa marka dadka maanta qaylqaylinaya ee dhadhawaaqaya ee ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ku dheganaayo, waar ka fuqa. Xilligiisii joogaaye, waa waqtigiisii, waa gadiisii. Siciid maa ka hadashaan? Siciid Cabdullaahi Deni maa laga hadlo? Laandheere laandheere dhalay oo banaandig baasha. Haddii qabyaalo laysku taageerayo, nin walbaba qaryaaladiisa ha duuliyano. Puntland waa diiday, ma rabno.
Siciidana wuxuu yidhi wallaahi baanan mar dambe Xalana gelin oon layla yaabin. Waxaan diidi karaa maxaan Xalana kaga xaroon? Laakiin shalay waa qasbanaa weel xilligii Farmaajo inuu Muqdisho yimaado lagu dhaxal wuu qasbanaa inuu hub soo gurto waa ku qasbanaa. Maanta ma qasbana, laakiin yaa qasbi karaa? Yaa xoogi karaa? Dekaduu doono hub kala soo degaa, xuduudku doonana hub kala soo degaa. Yaa ka hub badan beriga? Maxamed Axmed Xasanaa aadi karaa. Habeen laysugu sheegaa shirka hadda socdana ma socaayo, waxba kama aha. Maxaa ka tihiin? Maxaa ka samayn kartaa? Maxaa laga bedeli karaa? Soomaaliya waxba isku darsatay. Waa in lasoo qanciyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii lasoo qancin waayo waa laga booda. Oohin waa oohin, wax ka soo baxaya male, wax ka soo baxaya male. Maxaa ka soo baxaya? Ii sheeg adiga wixii ka soo baxaya. Anigu waa kuu sheegaya inaan waxba kasoo baxayn aan kuu sheegaya. Sababtoo ah ninka la yidhaahda Lafta Gareen Xasan ka yeeli maayo qabee gol godka. Xasan wuxuu watana qalad waay, ka yeelay. Siciid waa maqan yahay, Axmed waa ogolaaha. Axmed isaga wuxuu haystaa sharaf darro, karaamo darro, xaarow ku fadhiyaa, dac oo ku fadhiyaa, waa is og yahay. Dacdii isagoo ku fadhiyaa aa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyooyaa, gogasha loo badinaya, waa loo rasiinaya si uusan kuyaalka tagana kusii kaadi ku kaadi adeer ku xaar ku kaadi ku xaar ala leeyahay. Axmed Madoobe waxba looma sheegi karo, taas ku qanacsan yahay isagu. Haddana inuu fadhiyo rabaa, inuu fadhiyo rabaa. Sax, taas waa aaminsan yahay Xasan miya ahaa ku soco. Haddii isaga gacanta la siiyana waa boobdaa, hubkuu soo guraa. Caqliga Soomaalidu waa kaa. Waxaan rabnaa dal nabada inuu isaga kaana yimaado. Waxaan rabnaa Itoobiya inaan iska celino. Waxaan rabnaa batrool inaan la soo baxno. Waxaan rabnaa ciidamada shisheeyaha inaan iska saarno. Waxaan rabnaa inaanu dal jiro oo jooga noqono. Beentiin waay. Halkaan markay ka bilaabato aniga waa ka saa. Wanaag ma soo wado. Maan markay ka bilaabato wallahi aniga waa ka saa. Taan waa soo marnay, tan waa soo marnay. Waxa ka dambeeyana waa ognahay in Muqdisho tarajaay la dhigto. Xasanoo miranaayo loogu jiro waa arkay adiga. Tanan ka saaliga sheekada waa qanaa hore usoo aragnay. Sheekadii Siciid Cabdullaahi Deni waa ku dhacday ee Xalano ku dhacday. Kan Xalano maba ku xarooninba, waa soo horfariisiyey oo yiri waxii sheeg ama ay qasbi kartaa maya ee wax sheegaya waa ku yimid. Maxaa ka bedeli kartaa? Xasanaa lagu dhahaa. Laa wallaahi wuu taagan yahay Xasan. War sheekadan waa soo marnay, kaarkan waa soo aragnay. 2 sano iyo bar ka hore kaarkan la marsaayey, haddana kiiyaan arkownaa annaga kaalay. Marka xilli kasta, waqti kasta, hal fiido hal filin le maa ku soconaynaa. Maalin walba soormaa cunaynaa, maalin walba soormaa la cunaa. Waa ku daalnay. War waxaan waa ku daalnay, caqli maaha. Waxa meesha kuraasta fadhiya caruur miya? Caruur, caruur yaryar miya? Wax bilaa diina miya? Wax bilaa dhaqana miya? Ha Soomaali heshiisa, dunida lala heshiisa. Waa tan kakeen dee hooyada aftada ka was iyo afka qarban wada ogol iswada ogoleysiiya, hanala ogoleysiiyadii.
Soomaali heshiisha, dunidana la heshiisa. Aha. Dal xoreeye. Waa sugayaan. Aniga marka qofka ila caqliga xun mataqaanaan, qofka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garto. Shalay tani dhacday, meeshay aadayna waa taqaanaan, iyo heerkay gaartay, iyo geel in lasoo urursado. 91-diyaa loo naqaa, 91-diyaa loo naqaa, bartii taaganta hadda meeshii. Waxaa dhiman leh midowgii musharaxiinta inay soo baxaan, qayliyaan, in kii cawaraa ee isha la'aa ee Habargidir ee iimaanka la'aa inuu inta soo baxo yiraahdo meeshaan dowlad kama jirto, in habartii 500 oo askari, 480 wiilaan haystaa, filadan u daadaa ay soo baxdo. Wax dhiman malaha, intaasaa kugu hartay bas. Tan waa istaqaanaa, waa istaqaanaa tan. War jidka markaad maalin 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 ku dheelmato ood maalin kale ku dheelmato oo aad habeen marto ood haddana habeen kale marto, waa baree meeshuu gud kaga yaalla, waa taqaanaa, waa iska jiray. Tan tu aan naqaano waaye, waxaan ogahay waay, waxaan aniga aqaano waay, waxaan adiga taqaano waay. Shalay laba nin bay ahaayeen, maantana hal nin waay. Labadii nin midaa maqan, maba imaanba shirka, ani maba imaanayo lahay, ciidan xataa masuu kaxaysahayno, ma imaanayno. Xamar meeshan ka aadi lahaa, Boosaasaan tagaano, Boosaasu iska laalaatay. Mala safrayo? Haa, iyada safar ma jiro. Haa, ma soo safray Axmed Madoobe? Haa, anna waa safraa. Intaa aaday Boosaasa deeqa aan aada. Sacuud cad Cabdullaahi Dani, wallaahi bilaahi tallaahi, libaax libaax dhalay waa kan. Safar leem lama aadayo. Haa, sheekada saasaan u arkay. Haa, hey ka haye waa maxaa la ii dhahaaba aniga Siciid ma safrin, Axmed Madoobe soo safray sooma, Lafta Gareena soo safray sooma, Qoorqooraa safray moo, ha ana waa safraa. Intaa aaday? Ani Boosaasaan aadahay. Naanaabyad iyo nacsii dalkow waxaadnaa wili aday kugu taal, aday idii taal, adeer, idinka idii taal. Caahi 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 caahi. Ah, kagurade, wallaahi wabilaahi tallaahi, laba jirku uma dhaqmo se u dhaqmayaan. Wallaahi waan ku dhaartay, professor ala sheegaa, injineer ala sheegaa, doctor ala sheeganaa, mutacalimiin ala sheeganaa, laakiin sida wallaahi 2 years old uma dhaqmo say u dhaqmayaan. Naalaabiin ku yaal ee dhashay. Haa, share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara, shaashada garaaca, shaashada loo garaaca. Hadday ku dhibayso sii soco adeer, dig iska bax. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, soo dhawow, shurafow.
Waa dhowahay walaalkay. Waxaana dada beriga diyaaradaha raacayaan hadda inta ka arkay maba ogeyn, shaqan isaaga mashquulsanaaye. Maxay ahaayeen nihuma ii fasirtii horaankaa soo galay. Dani waa arkay, Hebel Madoobe waa arkay, wiilkeenni kaleeto waa arkay oo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis. Marka intee laysugu, intee loo rooray maanta? Ciidamo waa u jeedaa. Markaasaan ka hadlaahay haddaad ii isbiiga xoogaa ii sheegto wuxuusay u jiraan.
Dani meeshii Muqdisho laga sugaayay Boosaaso aaday.
Wiil karmeed, wiil karmeed dhala. Haye.
Lafta Gareenna isagoo sidii Siciid Cabdulaahi Deni waagii Farmaajo ciidan wato Muqdisho ka degay.
Ku fiican.
Axmed Madoobena isagana isagoo Sidii waagii gareen lafta gareen isagoo taxtaxaashaya oo marqa Muqdisho imaanayo, Muqdisho imaado wax ciidana wadan.
Sax, waa fahmay. Axmed Madoobe intuu la jiraa waa fahmay, sax waa.
Way isdaba marsan tahay. Axmed Madoobe hub wadanina imaaday, lafta gareen oo hub wataa imaaday iyo Qoorqoor.
Arrintaas daba marsan. Haa, Qorqoorna keligiisoo iska imaa. Kaas maskiin waa la iska wadwataa, maskiin waa kaas liiska alla wax ma oga. Kaas hub la-aan uu yimid, waa caddahay, maba ujeedinba isaga dhan. Ninkaana u jeedaa lafta gareena.
Sax.
Maasha Allah, warkayga hore ma usii geli karaa?
Asaanya soo dhow, asaanya soo dhow.
Maasha.
Salaama brother, waa dhawahay, thank you. Ku socon adeere, ku soco, ku soco.
Ku soco walaashay Shurufow, Sharafow.
Maasha Allah, basar sida khayr ku jira Allahna waafajiyo. Khayr meer Xasan joogo inkastoo kasoo dhawaahin, laakiin mar walba Ilaahay iska baryaynaa, islaanaan nahay.
Soomaali heshiisa Dunidana la heshiisa waaye, ku soco.
Tan labaad. Soomaali heshiisa dunidan la heshiis inay jirin waa la ogaayay. Niman mooryaana meesha keeneen. Ninkii oo 91-dii loo noqaa lahay, Farmaajo waa Daarood lahay, ciidan xoog laba dalku ma raba lahay, ciidan xoog laba dalku maba u baahno yiri, maba u baahnaba lahay. Gedo ciidanka kasoo daadgureyhay, madaxweynihii meesha ku xaraysan oon weli bixin sugi waayo lacagtuu labada sano haaye, saas asoo madaxa wax xogaa inta gale. Xataa waa qof sharaf laba inuu ahayn hooyo waa loo jeeday. Ee wadanku inuu gubtaa la rabaa mar walba, wadankaa nabad looma rabe, mid fiican waa laga ilaaliyey. Marka Soomaali heshiisa inayna jirin taasaa cadaynaya hotar, taasu ma jirto heshiis. Halkaasaan uga baxo warkiisa. Anu mar walba waxaan inku yidhaa asaga isu shida, asagaa isku filan iyo waqti naga cuni aslaa cajal camal isu shida, asla isu jawjawaabo markasta. Anu odagaa saasaan idhaa, waaba yasaa ma daneeyabo, asaga agtayda qiimo ka male. Marka waxaan rabaa inaan ma aragta shirkan loo yimid iyo ka hadlo iyo ciidankan wiilkan wato iyo adduunyadan isdabamarsiisan iyo inaan ka hadlaan rabaa. Asaga xagga uga baxano, asaga waqtiba ma geliyo. Wiilkan ciidanka watotar waa ku saxan yahay, waayo naftiisa u cabsaa, naftiisa aad ugu cabsanaa. Marka waa uu ku saxan yahay meesha uu isku aaminayn. Walaalkiis cuntada ka dhadhamiyo ku aamin qabo, walaalkiis cadow ka qabo ka qabto ku aamin qabo inuu wato. Aad baan ugu hambalyeynaa. Dalku dowlad male.
Maya horta mid kale aan kuugu daro, Sharafey, mid kale aan kuugu daro. Ninkaan Xalana ma gelin, ma aadin Xalana sidii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Xalana ugu xaroodeen. Wiilkaan Xalana kuma xaroon, hoteeluu degay. Haa. Xalana kuma xaroon.
Hotel airportka hu dega miya mise gudahow gala?
Hoteeluu degay magaalada ku yaala, adigu say noqotaba, laakiin ninkaan Xalana kuma xaroonin. Villa Soomaaliyana waa tegey. Ninuu ka cabsaayaba ma jirtaba, waaba libaax libaax dhalayba. Sidii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay kuma xaroonin meesha la yidhahdo Xalane. Middaa la soco.
Maya, hadda kuwaasuna cabsamayno. Maxamed Cabdullaahi inuun waxba u geysan dad waa la ogaayo, dal inuu dhiso meesha u fadhiye. Wadaadkan Jabuuti jooga iyo ka shidaal qaadaayeen iyo Kenya, shidaalka Kenya iyo Jabuuti ay ahayd taas hadde. Ma ayaga walba cabsaaya nimanka.
Maxaa Xalane ku xareeyey? Ninkaan Xalane kuma xaroonina, iyaga maxaa Xalane ku xareeyey?
Cabsi ma ahayn, xumaantadu meeshay maree nala aragay ka ahayd. Ciddii oo cadcadeeday xumaantadu mahay maree nala arka, taasay ka aheedoo calaashaan go'aamo lasoo qaatay ahayd wadaadkan in meesha laga kiciy. Ah, Daniyaa hortiisa ka yiri, wuxuu yidhi Dani hal ceeb Farmaajo kama sheegin, ma ogta waagow qabqab lahay hal ceeb. Wuxuu yidhi inaan meesha ka kiciy bisaanba rabaa, markii la waraysto inaan dhaafiyo leeba rabaa huu yidhi, taas waay aan ku dhegan uu yidhi. Marka yay kaa hoos bixin. Marka dhaafinta qaybo kamid ahayd wixii Xalana laysku tusaayay. Laakiin wiilkan Koonfur Galbeed haysto waa wiil ammaan la oo Soomaalinimo ka maqanta, laakiin naftiisu ammaan la. Reer Koonfur Galbeed naftooda u cabsaaya, wax dad naftooda u cabsaayo waayo oo hadda la kadeeday ilaa iyo 19 jir anoo ah ciddan korka laga saarnay. Marka horta wiilkaasaan ku soconahay, wiilku waa wiil karmeed. Waa dad ehelkeenna Koonfur Galbeed, waa dad Soomaaliyeed, waa meesha Soomaaliya ugu barwaaqada badan. Ilaahay waxaan u rajaynaa miirkii waa usoo bilowday inuu u dhammaystirmo reer Koonfur Galbeed, ay sidaan ku socdaan, ayna oday xun iyo wax dambe ayna geesi waa haystaan, gacantay ku dhigeene ha haystaan. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiisna waxaan leeyahay sidaas cidda u hogaami, annagoo Soomaaliyaha kugu hambalyaynayn, waana kugu garab taaganahay. Hal kilomitirna yaan lagu soo dhaafin, mar walbana ciidankaaga iyo hubkaaga hoosta uga jir. Wiilkaas saasaan leeyahay. Waxaan kaloon ku owguuriyey lahay niyow meelaha waxaan ka maqlay nimankii reer Koonfur Galbeed oo Ceel Dheer iyo Masagawaay la geeyey. Habeen horena waa ka dhawaajiyey, aadaa meesha loogu silciyaa oo ciidamada ahay inuu ka hadlo wiilashaas oo yidhaahde Soomaaliya la xoreynaa la yiri, hal qabiiraana laba degmo xoraystay.
Dadka iga jiro waxaan rabaa nimankan cadcado oo ma aragta adduunyada kala qasaayo, adinkaan idin rabaa inaad iiga ii doontiin, diyaarado iigu dalabtiin. Aaday u dhiban yihiinaa la yiri. Qofaan ayaga ahayn meesha biyo kama cabtaa la yiri. Nimanku waa dhiban yihiin. Marka taasna inuu yidhaaho ka hadlo ragga ka maqan oo Masagawaayo Ceel Dheer ku go'doonsan oo lagu shaqaysto, la dilaayo, sanka laga jabaha baahida, xataa waxaa la yidhi gaaweetooyinka xataa cuntada looguma shuba, waa lagu hor cunaaha la sheegay. Goobannima meeshaasay Soomaali gaartay Yaa.
Saruurka xitaa waa iskaga soo baxeen. Saruurka xitaa waa ka soo baxeen meesha, sax waa ku socon.
Maye, laga soo tag, laga soo tag, wax jooga male, wax jooga male. Meeshaas waa meel lagu ba, laakiin nimankan Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen waxaan ka codsanaa inuu hadlo oo uu yiraahdo shalay Soomaali in loo gurmaha laygugu sheekay, Soomaali in la xoreeyha laygugu sheekay, wixiina waa soco waayeen. Hantidii Soomaaliyeed iyo naftii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed oo ilaa 5000 kor u dhaafayba laba degmaa lagu baabi'iyey. Bal wixii iga baaba oo iga baabeena, kuwa ii nool ha laygaaga soo daadguray Ceel Dheer iyo meesha la yidhaha Masagawaay. Intaas inuu ku darana waa jeclaalahay oo seeftiisa banaanka dhigta. Maanta qofaan seef wadan adduunyada wax kama qabsato. Wadanka haddaan dowladnimo loo rabin, nin walba inuu seef wato waaye, tuuladiisa xirto, la kala aruursamo. Sidaasaan wiilkaasna uu guriga u leeyahay. Shirkaanaa kuu soo haraniyo shirkaan adduunyada uu isku tusaa, wuxuu isleeyahay amaad wax ku heshaa. Odagan waa oday isgedgedis badan oo wuxuu isleeyahay amaad in wax isu yimaadeen aad dadku tustaa oo laakiin hadda wiilkaanu aadowba ma aragtay, haddowba ciidan soo qaatay inaan meesha wanaag ka socon, haddowba ma aragtay hambalyadaas wuu noo soo hormariyay, aad u mahadsan yahay. Shirkana wax kama soo socdaan, meel Xasan joogana kheyr laga faa'iidi maa, biyana laga cabi maa, in la isku sii gubta maahe wax la faa'iidaana male. Anaa hadda kuu sheega, Xasan wuxuu maraa degmadii Dayniile oo dhinacna wuxuu u gooyay niman Duduble la yidhaaho reer Ceel Galgaduud ka yimid. In ma Abgaalka xataa qabiilka ugu hiilaa inay iska dhaafaanan jeclaa lahay. Rati weynaa la yidhaha meeshaan nimankaanaa gatay sanada ka hor, waa uu gooye, waa Dayniile, waa degmo adigu Xamar wayla taqaanaa ah uu dhinac u gooye. Marka wuxuu yidhi Dudublaa iskale. Abgaalkan ka daba qaylaa oona isxaan u hayn xataa meesha dhuntiis ku jirta u aadaa. Dudublaa la hoyr, waa degmada Dayniile ka gooye, waa xaafadda Hodan oo la jarjaraayo, way la taqaanaa oo geesgees marka qofka noocaas gaara.
Inoo soo gaabi, Inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, aanu baasha adiguna soo galle.
Waa soo gaabaa. Qofka noocaas qiimihiisu gaaray, waxba dowladnimo iyo dadnimo iyo derajo iyo sharaf iyo yaan waxba laga raadine, waqtigan ayaan lagu dhumine. Lafta Gareeno waa kuwa hambaliyeeyey. Xasanna anigu asaga isu shidaa ina iraa mar walbaanba inii sheegaa, asaa isugu filan ceeba. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta gabadhaas waa hadashay.
Adaa mudan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Brother, hadda imaata xoogaa mud baa gashid.
Laba kelmood
Hadda imaata bal xoogaa.
Ilaa raalli ahow, Laba kelmood baan odhanayaa, raalliga ahow iyo adoo mahadsan.
Ku soco.
Hay. Haa, horta waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Gabadhaas sida si sharaf leh bay u hadashay. Haa, ninka Dacarna waa salaamaya. Horta Dacarow, waxaa waad wanaagsan tahay. Bahasha haddaad social media haddii aad ku jirto inaad bahasha qaybisaabaa wanaagsan oo aanad weligaa Allaha reerun inaad tuurta ku shidato maaha. Reerun waa taa, reer hebel baa wanaagsan, reerkaasi gebigooduba waaba malaayig weeyaan. Ee bahasha qaybi oo dadku waa Soomaali oo dadku waa isku mide, dhexdhexaad noqo. Maalinta iishuuga taagan iyo waxa aad leedahay khalad baa ku jira, dadka topigaa soo bandhig baan ku odhan lahaa. Taadaan ku odhanayaa inagu horeynu soo u wada hadalnay.
Adaa qalad ii fahmay ma ogiya. Anigu nin walba oo Soomaalinimada kasoo horjeeda tuurtaan ka qaniisanahay. Adaa qalad ii fahmay oo reerkaaga meesha ku bateen oo ka dhex arkay xumaanta reerkaaga ku badan tahay malana.
Maya. Maya, maya, reerkayga waad maagtaa because xoog iyo xoog baad u maagtaa. Soomaali maaha baad tahdaa, laakiin dan kama lihiyo. Wax allaala waxaa
Dee ma oran. Horta walaalow, dhulqasow, aniga been ha iga sheegin. Anigu Isaaq Soomaali maaha ma dhihin, iyagaa yiri, iyagaa afkooda ka yiri, toodii baan u raacay anigu.
Xagee ka yidhi?
Ma Soomaalinimada ku qasbaa?
Bal ii sheeg hagiisa Bal waaye ii sheeg.
War soodigii lahaa Abugadhana, soodigii lahaa Abugadhana oo ay kulahaayeen Hargeysa gudaheeda Soomaali ma tihid, Oromaa tahay ay kulahaayeen walaalow.
Ma qoran. Haddaad caddayso
Ma soo
Haddaad caddayso waa la isu keen maqlaya. Waayay dhegeysa Caddacarow, is dhegeysanaynaa.
Soomaaliyay bal noo garqaada. War ninkaasi ma yiri anigu Oromaan ahay? Reerkiisu ma yidhaahdeen haddii Isaaq yihiin oo Abagadhe ma keensaday?
Ma hadlaa horta? Ma aan hadlo.
War hadli kartaa aniga hay dulmin, hay dulmin walaalow, halkaa ka akhriso dadka.
Waaye waaye.
Hadda mabduuc ayaan laga wareegin, isla mabduuc ilaa lagu jiro saasaan usoo galna meesha cawade.
Waaye maya Inaan iyar waaye waa soconayna
Marka okay, marka fiiri, marka aad adigu tiri anigu Soomaali ma yihi, anigu Soomaalinimada kugu qasmaayo, Soomaali ma tihid baan ku leeyahay, halkaasaan kuu fadhinaya.
Waaye.
Waa kaas dadka oo dhan baa soo wada qoraya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo qoraysa.
Waaye ma ka jawaab Waaye.
Adaa saxan mise ummaddaa saxan? Ku soco marka.
Waaye, maadaa isu jawaabaya intaad su-aasha tidhaahdo? Maadaa isu jawaabaya?
Maya, dadkaa kuu jawaabaya waa kuwa.
Haddaba Maya, haddaba anaa ka jawaabayo, anigoo taagan baa isdifaacaye.
Anigu horta waxaan ahay marka ugu horeysa qofkii koobaad ee Soomaali haddii la sheego Soomaalinimada ku sawiran baan ahay, ku sawiran baan anigu ahay. Kii shalayto shan Soomaaliyeed raadinayey baan ahay, Soomaali isagu bilaa shuruudda ku dhiibay calanka ee lahaa waar annagaa Soomaaliya hooya, kuwii dhagaxa guranayey shacabkii reer Somaliland bay ahaayeen lahaa shalayto waxaan ku weydiiyey Soomaali baanu doonaynaa. Manay doonayn Xamar oo keliya, shan Soomaaliyeed bay raadinayeen. Kuwii ugu badnaa ee ciidankii ugu badnaa ee markii 77 lala dagaalamayey ugu badnaa ee ka duulay waxay ahaayeen beesha halkaa degtay ahaayeen Hargeysa ka duushay. Annagaa ku hayna.
Warniyo caawa Isaaq ma haysanee, madaxa hana ridine. Hawshan hawl Isaaq ma ahane, hawl ma taale.
Waaye waa dhamaysanaya. Waaye
Middan ka hadal, tan meydkan yaalla ka hadal.
Anaa topigaan usoo noqonaya. Horta Soomaali aniga igamana cidna iga sheegan kartaa ma jirto. Waxaan usoo noqonaya topiga. Anigu Hargeysaan joogay, nin baa yimi Oromo ah, wuxuu yidhi dir baa.